Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Maars sannadda 2023-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa gaadiid dagaal geysa deegaanada Jubbaland, halkaasoo dhowaan laga dhisaya saldhig militari oo ay yeelanaysa dowladda Imaaraadka Carabta. Garoonka diyaaradaha, dekedda Kismaayo iyo dhul baaxad weyn leh ayay Imaaraadku la wareegayaan dhowaan oo ku yaala deegaanada Jubbaland. Saldhigga Kismaayo ayaa qayb ka noqonaya heshiiska guud ee Imaaraadka ay kula wareegeen malafka amniga Soomaaliya. Sannaddii 2017-kii ayaa ugu dambeysay Imaaraadka uu gaadiid dagaal toos u geeyay dowlad goboleedyada dalka. Geynta gawaarida magaalada Kismaayo ee dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay dhabarjab iyo xagaldaacin ku tahay heshiiska Garguurta oo xukuumadda ka ansixiyey ee labada gole ee baarlamaanka, iyadoo aan la geenin oo toos u aqbalay Xasan Garguurte. Imaaraadka dantii ay ka lahaayeen Xasan Garguurte waa ay ku gaareen, taasoo ahayd inuu aqbalay heshiiska una marsiiyo golaha wasiirada, kadibna ay howlgallada ka bilaabaan gobollada, iyadoo aysan ka warqabin dowladda federaalk Soomaaliya. Sida aan xogaha ku helayn, Axmed Madoobe iyo Imaaraadka howsha ay ka wadaan Kismaayo ma hoos tagta dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada halkaasi tagayana waa calooshood u shaqaystayaal Imaaraadka uu ka keenaya dibadda oo aan Soomaali ahayn, isagoo ku kabaya ciidamo beeleedyo Axmed Madoobe daacad u ah, keliya si looga geliyo shaati mashruucan. Imaaraadka ciidankooda halkaasi jooga waxa ay ilaalinayaan keliya danaha dowladda Imaaraadka ay ka leeyihiin dalka, mana ka qayb galayaan xoreynta Jubbaland iyo Bu'aale amaba dagaalka guud ee Al-Shabaab. Ciidamada halkaasi la geenaya waxba kalama socda Xasan Garguurte, xitaa Axmed Madoobe howlahay u joogaan iyo waxa ay samaynayaan markii ay doonaan. Heshiiska lala galay Xasan Garguurte waxaa ku qoran in Imaaraadka dhaqdhaqaaqyada ay ka samaynayaan Soomaaliya inaysan ugu baahnayn ogolaashiyo dowladda federaalka mar alle marka la saxiixay heshiiska. Heshiiskiina waa la saxiixay. Sidoo kalena dalka Imaaraadka ayaa laga casuumay Cali Guudlaawe, kaasoo isagana heshiis laga soo saxiixi doono, heshiiskaasoo ka madax bannaan dowladda federaalka. Howlaha laga qabanayo waa mid la xiriirta danaha Imaaraadka uu ka leeyahay Soomaaliya. Imaaraadka waxa uu heshiisyo kula jiraa Puntland iyo Somaliland, kuwaasoo uusan kala tashan dowladda federaalka. Ciidamada u jooga Boosaaso iyo Berbera iyo weliba gacan ku-haynta dekedaha Berbera iyo Boosaaso. Ujeeddada ka dambaysa ayaa ah inuu curyaamiyo howlaha dekedaha Soomaaliya si mustaqbalku ula tartamin dekadihiisa, maadaama uu arka khatar uga imaan karta dhanka Afrika haddii dekedaha Soomaaliya ay caalamka ku xirmaan. Sida muuqata, qaabkii Cali Cabdalla Saalax uu dalkiisa sida sharci darrada ah ugu soo geliyey Imaaraadka ayay noqonaysaa, taasoo uu sababsaday inay dilaan isaga kadib markii uu ka biyadiiday in cid isaga aan ahayn dalka Yemen ay kala xiriiraan, maadaama uu keenay dalkiisa, isagana uu yahay madaxweynaha dalkaasi. Wayna ka duwan tahay midaani tii Yemen marka la eega Xasan Garguurta iyo Cali Cabdalla Saalax, waayo Cali Cabdalla Saalax waxa uu ahaa nin rabo inuu isaga dalkiisa xukumo oo Imaaraadkana ay ka hoos shaqeeyaan oo aysan cid kale u gacan dhaafin, waana sababtay u dileen ugu dambayntii. Halka Xasan Garguurtana uusan ka lahayn dan iyo xaajo in Imaaraadka uu Soomaaliya oo dhan u wada qaato. Waxay dantiisa tahay keliya in lacag uu boobo uu ka helo saxiixa ogolaashiyaha qorshaha Imaaraadka ee Soomaaliya. Xasan Garguurta oo hadda labadiisa xaas loo dejiyey dalka Imaaraadka isagoon xukunka joogin muddo 10 bilooda iyo howlaha Imaaraadka uu ka wada Puntland, Somaliland iyo Jubbaland kama hadlaya Garguurte, waayo dantiisa maahan inuu noqdo madaxweyne Soomaali leedahay oo raba in isaga keliya loo soo maro maamulada kale. Waayo Xasan Garguurte waxa uu mashquul ku yahay boobka hantida qaranka iyo ilaha dhaqaalaha dalka iyo inuu Imaaraadka ka qaato xoogaha lacaga, mashaariicduna uu xiro qoysaskiisa oo keliya. Haddaba Soomaaliya iyo dadkeeda waxaa la gudboon in Xasan Garguurte ay ka hor istaagaan boobka hantida qaranka iyo in Imaaraadka lala gala dagaal toosa hadda inta aysan si toosa ula wareegin awoodda ciidanka ee Soomaaliya ka jirta, waa haddii dalka iyo dadka rajo laga leeyahay, waayo howlaha socda ma aha mid indhaha laga laaban karo. Mas-uuliyadda koowaad waxa ay saaran tahay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, halka siyaasiyiinta kale ee ka aamusanna looga baahan yahay in ay fadhiga ka kacaan oo ka hadlaan boobka dalka ka socda iyo in Soomaaliya Imaaraadku uu ka dhigay Yemen iyo Liibiya, taasoo dhibaatadii uu ka geystay dalalkaasi ilaa ay hadda caalamka ay ka qayliyaan.
Sida laga warqabo, maamulka Puntland oo dhowaan aan ka qaybgelin shirkii golaha wadatashiga qaran ee ka dhacay magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, shirkaasi oo ay ka qaybgaleen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Gurguurte, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Jubbaland, intiisa badanna diiradda lagu saaray hanaanka federaaleynta maaliyadda, doorashooyinka iyo habdhismeedka amniga qaranka. Waxaana jira shirkaasi mid ka horeeyey oo Muqdisho ka dhacay bishii Disembar ee sanadkii tegey, islamarkaana isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada oo Puntland aanay saxiixin warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkaasi. Qodobada looga hadla ayaa kala ahaa garsoorkii, astaynta awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, arrinka oo qayb ka ahaa dhammaystirka fulinta qodobadii warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkaas kii ka horeeyey ee madasha qaranka saddexaad ee ku soo gabagaboobay isla Muqdisho 12-kii Sebtembar ee isla sanadkaasi. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay sababta Puntland ay u saxiixi weyday qodobadii ka soo baxay shirkaasi.
Bishii Disembar ee sanadkii tegey 2022-ka ka dhacay caasimadda Muqdisho ayaa sheegay in markii uu arkay qodobadaasi ay ula muuqatay in nidaamka dowladda dhexe dib loogu celinayo awoodda, iyadoo meesha laga saarayo federaalka lagu heshiiyey. Wuxuu intaasi raaciyey in habka maamulka dowladeed ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed loo qaybinayo uu u muuqday mid ka soo horjeeda dastuurka Puntland, kan federaalka iyo doonista aqliga Puntland. Ayaa doodeedu tahay in marka hore wax la kala leeyahay markay timaado awoodaha uu qeexayo dastuurka federaalka laga wada hadlo oo la dhammaystiro qodobada ay Puntland ku dhegan tahay, waxaana ka mid ah qaybsiga qiraadka dalka. Xildhibaan Cabdiqani Faarax Dhaashan oo ka tirsan baarlamanka Puntland ayaa ku eedeeyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay iska dhagatirtay cabashadii Puntland ay ka muujisay shirkii golaha wadatashiga qaran ee bishii Disembar ee sanadkii tegey lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Puntland oo haatan cadaadis xooggan kala kulantay diblomaasiyiinta beesha caalamka u jooga Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa inay diyaar u tahay wadaxaajood inay la yeelato dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waayihii ugu dambeeyey xiriirkoodu uu ahaa mid aad u xumaaday. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa kadib qoraal safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ay ku faafisay barteeda Twitter-ka lagu sheegay in deeqbixiyaasha taageera Soomaaliya ay u sheegeen Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni muhiimadda ay leedahay in Puntland ay ka qayb qaadato dibudhiska dowladnimada Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa sheegay inuu jiro cadaadis Puntland lagu saaray inay qayb ka noqoto shirarka looga hadlayo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Cadaadis cid walba waa la saaraa, weligeedna waa lisa saari jiray, ama siyaasi ha ahaato ama dowlad xubinka dowlad. Wasiirka oo sii hadlaya ayaa sheegay in Puntland weligeedba ay diyaar u ahayd dowladnimada Soomaaliyeed, sida uu sheegay Wasiir Caydiid oo BBC waramay. Maamulka Jubbaland ayaa markii ugu horreysay ku gacan seeray qorshe ay wadaan siyaasiyiin dhowr oo ku sugan deegaanka maamulkaasi, gaar ahaan gobolka Gedo. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa sheegay in qorshaha maleeshiya beeleed looga abaabulayo deegaanadaasi si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab ay noqon karto mid dhibaato weyn u keeni karta maamulka Jubbaland. Dooda ugu weyn ee wasiirka Jubbaland uu u cuskaday in maleeshiya beeleed xilligan aan loo baahnayn ayaa ah in ciidamada Jubbaland ay garab ka helayaan kuwa Kenya ee KDF, ayna haystaan awood ku filan ay ku wajahaan xoogaga Al-Shabaab. Jenaraal Yuusuf Dhuumaal ayaa sidoo kale xusay in xitaa haddii ay dhacdo in dad loo qorayo ka mid noqoshada dagaalka Al-Shabaab ay arrinkaasi samayn doonaan laamaha amniga oo keliya, siduu hadalka u dhigay. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in dhaqdhaqaaq kale oo aan ku imaan wada shaqayn iyo iskaashi maamulka ah ay wiiqi karto dadaalada la doonayo in lagu ciribtiro kooxda Al-Shabaab. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya xilli uu socdo qorshe ay wadaan siyaasiyiinta maamulkaasi, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolka Gedo oo ah abaabulka macamusleyda Jubbaland si ay qayb uga noqdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee haatan dalka looga xoreynayo. Gobolka Gedo ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa gaaraya siyaasiyiin hor leh xilli uu gobolkaasi ka socdo diyaargarowga loogu jiro inuu ka bilowdo howlgal Al-Shabaab looga sifeynayo deegaanada gobolkaasi ay kaga sugan yihiin.